Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa khabaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan, warbixinada ku aadan Real Madrid, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Liverpool ku aadan, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kooxda Manchester United, arrimihii ugu dambeeyay Barcelona. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxyaabaha ugu weyn caawa ka iibsiga ciyaaraha iyo guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamaysato maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan caawa iyo kala iibsiga ciyaarahana. Waxaa ugu weyn, Brazil ayaa xaqiijisay in tababarahooda xiga uu noqonayo Carlo Ancelotti. Brazil moogtahay maqaamka xulalku way ka maqnaayeen awoodoodu tan iyo 2002-dii markoob adduunka ku qaadayeen Ronaldinho iyo Rivaldo iyo Ronaldo iyo raggii halista badnaa. Hadda waxay joogtaa Brazil, yani raggii hore u ciyaari jiray. Cafu baan arkay bilaxda isagoo cambaareynaya Brazil waa tii ugu xumayd aan arkayno. Ronaldinho cambaareynaya intuu America socday, kuwan wax laguma keenay yiri. Marka laakiin ninka loo dhiibay waa ninan garanaye, ninkan Brazilkii waxa weeyaan wadada kusoo toosin lahaa weeyaan. Waxaana laga dhigayaa, moogtahay, tababare abidkii ugu mushaar badnaa xul baa laga dhigayaa Ancelotti. Marka heshiis ilaa iyo 2026 World Cupka ayuu wadanka Brazil ku hogaaminaya baa leeyahay runtii. Marka Real Madridna goordhow bay ku dhawaaqi doontaa macsalaameynta Carlo Ancelotti. Iyagu waxay sii diyaarsadeen ninka la yihahdo Alonso, saacadii ugu dambeeyeyba ay qarka u saarnaayeen, isagana waa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo aadan. Ancelotti marka waayihiisa tababarnimo waxaad ogeydeen inuu kasoo bilaabay, maxaa ridayay, Parma, Juventus, Milan, Chelsea, PSG, Real Madrid, Munchen ya weliba Napoli, Everton, xat mar Madrid kusoo laabtay. Marka ninkan waa Ancelotti, wax weeyaan saacadii ugu dambeeyey kalaasiga guuldara kasoo gaartay. Asaga weligiiba caado buu ku lahaa inaanu yacni difaacan horyaalka waayihiisa. Weligii horyaal laba horyaal isku xiga maanu ku guuleysan isku xiga. Real Madridna tan iyo 2007-dii iyo sideedii ma dhicin horyaal league inay difaacato. Marka hadda ninka Brazil buu tababar u noqonaya, 26-ka May ayuu shaqadiisa bilaabaya runtii. Raggiisii uu ku haystay halkan Madrid sida Vinicius iyo Rodrigo iyo ayuu halkaa tababar ugu noqonayaa. Marka Madrid saacadaha soo adeegin waxay ku dhawaaqayaan tababarahooda cusub Alonso, welibana waxay ku dhawaaqayaan salaameynta Carlo Ancelotti. Alonso waxaa la sheegaya in heshiis ilaa 2028 uu qalinka ugu duugay Real Madrid. Isaga iyo Arnoldba waxay shaqadooda bilaabayaan koob kooxaha adduunka. Arnoldna koob kooxa adduunka la keenaya inuu ka qayb galo, yacni heshiis bay lasii gaareen goor raba. Liverpool way kala hadlayaan maadaama ninkan 30-ka June heshiiskiisu dhacayo, ka hor bay rabaan ninkan koobka kooxa adduunka ka qayb geliyaan. Alonsona markaa ayuu isna bilaabi doonaa shaqadiisa leeyahay. Labaduba shaqadooda cusub waxay bilaabayaan koobka kooxaha adduunka. Waa tii shalay Arnold lagu oorinayay. Ciyaartooyga qaar Liverpool ma jeclaysan sida Andy Robertson oo kale, halka qaar ay u muuqdeen yani Van Dijk oo kale iyo tababarahoo kale iyo ay u muuqdeen inay macnaha ninkan u jaakirayaan oo macnaha ay leeyihiin fikrada qof kasta fikradiisu leeyahay runtii. Laakiin Szoboszlai baa u muuqday inuu aad ugu xariisnaa in lagu ooriyo ninkan. Markay taageerayaashu ay gacan haatinayeen ciyaarta markay dhamaatay, markii oorinta ku badatay Arnold, waxaa la arkay Szoboszlai oo dhawar sida isu dhaama, ceeb calayg weeyaan, wiilkan ilaa yaraantiisi idin soo jibaal falayay, maxaa idin ku dhacay? Waatu xataa Jamie Carragher yiri dadkan hadda Liverpool jooga dhan gafuurkooda taagtaagaya dhahaya, macnaha muxuu u baxaya Arnold? Hadday maanta iyagu fursad Madrid ay ku rabtaa heli lahaayeen buri, way ordi lahaayeen, halkaa bay ku beri lahaayeen. Wali Van Dijk isagu wuxuu u muuqday inuu Arnold ku deganayo. Wuxuu yidhi koox Liverpool ka fiican ama meel Liverpool ka fiican dunida ma jirto yuri, macnaha ya weliba xagaaga dambe sidaan hadda waa kasii fiicnaan doonaa wuri macnaha. Marka war xumeysaa la alaabtaas. Calaa ayi xaal, Perez isaga wax weeyaan kadib seasonkan uu ku hoobtay Clasico, waa markii ugu horeysay taariikhda Clasico hal team afar cayaaro seasonka uu badinayo. Barcelona ay wada badisay dhammaan seasonkan. Marka aad ayuu Perez u careysan yahay. Perez suuqa dad bilaash uu iska soo qaadan jiray lacag la'aan, marmar ayuu ku tuuran jiray suuqa, laakiin suuqan suuq weyn buu noqon doonaa. Perez wuxuu leeyahay aniga ma idinka yeelayay nimankaas shiidsan oo dhaqaala darada haysato, fanaanadahooda kireysanayo, sidii shalay oo kale nin baa loo xayeysiinayay Barcelona, in aniga saan ii waasho raali kami uu leeyahay. Xagga socda marka suuqa ayuu galayaa, Arnold baa imaanaya, tababaro cusub baa imaanaya, dambeyd bidix ayuu soo gadanayaa, difaac dhexe uu soo gadanayaa, khad dhexe ayuu kusoo darsanayaa tiimka, qaar badan oo kalena kooxda uu ka saarayaa. Khadka dhexe waxaa ku jira rag Modric booskooda lagu bedelayo. Warkaas waa warcad. Xataa waxay raadinayaan Madrid bedelka waqti dheer ee Courtois. Ayaanta indhahu mirig mirig ka siinaya, anigu Courtois kii aqaani maba ahanba, kugamuu noqday ayaanta master kugama tii lagu gambo way ka dhalanaysaa. Ninkii waa ku daalay siduu Barca ugu ilaashan lahaa. Lunin qudhiisiisan inuu kooxda ka baxayaa la filayaa. Marka waxay indhaha ku hayaan baa leeyahay goolhaya cusub Madrid. Waxaa ku jira xataa goolhayaha kooxda Brighton, goolhayaashay raadinayaan xataa meesha kama saarna baa leeyahay runtii Raya oo Arsenal ka tirsan. Calaa xaal, Alonso Waxaa ay u badan tahay baa leeyahay runtii inuu u dhammaynayo Rodrigo. Rodrigo shalay Classic manu ciyaarin, maalmahan dhan waa ganuunacay inuu Madrid ka baxayuu doonayaa baa la lahaa. Haddana waxaa leeyahay tababaraha cusub ee imaanaya xaaga dambe ma doonaya Rodrigo inuu ciyaarsiiyo. Afar weeryahan anu kuma ciyaaro yiri, saddex weeryahan baan ku ciyaarayaa. Ya afar weeryahan inaan ku ciyaaro leeyahay runtii kooxda awoodeeda ayay wiiqaysaa, balansigeeda ayay luminaysaa. Waa wuxuu Ancelotti ka qaylinayay. Anigu wuxuu yidhi sidaan jeclaa yiri, macnaha saddex nin inaan ciyaarsiiyo waa awoodi karaa weer yiri, laakiin afar nin inaan ciyaarsiiyo balansiga dhan kooxdaa dhumaya, sidee la yeelayaa unbuu kusoo wadiyay ninkan afartoodu ku qancinayay. Laakiin Alonso markiis waa cad yahay, ani afar islama ciyaarsiinay yiri, macnaha saddex un baan ciyaarsiinay, taasoo ka dhigaysa Rodrigo in keydka lagu tuuri doono amaba guud ahaan uu kooxda ka baxayo. Waliba Madrid saacad ugu dambeeya xataa uma cimaamadin da'yarkooda yar Victor Munoz, waa ninka da'yarka shalay ay soo geliyeen safashidiisa ugu horreeya Classic sameeyey, baraha bulshada caay usoo maray markuu goolka khasaariyey. Ya maruu ciyaarta bareejeyn karay cunugan, ya waa cunug yar, waa kulankiisa hore xataa looma cimamadin. Nimankaas waaweyn acanaan u baahan ee haddii la qabto siska la garaacayo ilmihii yarka aasas loo caynayo, macnaha nimankaas waaweyn markii Mbappe laga tago inta kale waxay meesha ka qabteen malaha oo Madridistaha. Ya marka cunugaas aad bay arrin ugu geysteen baa leeyahay runtii. Marka ya kadib markii chance weyn uu lumiyey runtii. Calaa ayi xaal, seasonka bilowgiisii laysma dhihin sidaan ayaa dhici doonta, anugu xataa waan islahaa, laakiin seasonka markuu soo dhammaaday cayaar wal Barca ayaa badisay. Ma ogtahay seasonka intuuna bilaaban waxaa jirta Agosto kulan saaxiibtinimo u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona. Barcelona ayaana kulankaas badinaysa. Markii Barcelona kulankaas ay badisay ayuu Courtois hadal u yiri, hadalkaas oo ah mataqaanaa wuxuu yidhi anagu horta ma jecelin weli inaan Barca guuldar naga soo gaarto, laakiin siduu Carvajal sheegay wuu yiri macnaha sanadkii lasoo dhaafay marka ciyaar dhab ay timaado oo ciyaar aan saaxiibtinimo aan ahayn innaga ayaa badina wuri, macnaha ciyaar dhabay markay timaado Barca annagaa garaacna wuri, macnaha waxaan saaxiibtinimadii meelahan ku ciyaarin bay naga badiyaan camal. Hadalka sanad hore waxaa yidhi Carvajal, wuxuu yidhi markay runta timaado waa garaacnaa. Ya kadibna la arkay sanadkaas markii Madrid inta badan ay badinaysay bay sida hadda oo kale Barcelona. Agosto markii Barcelona laga badi ay badisay oo Madrid ka badisayna, Courtois ayaa yiri hadalkan oo ah haddii kulamo ay yimaadaan dhab ah oo ciyaar rasmi ah innaga ayay ugu garaaceen wuri, macnaha mana jecelin inuu guuldaro naga soo gaarto kooxda Barcelona. Laakiin maxaa dhacay ahe dhammaan ciyaarta saaxiibtinimo xataa haddii lagu sii daro guuldaradu shan bayba noqonaysaaba. Ya hadda afartan la sheegayo midaaba ka horreysayba oo nimankan uu yiri hadday runtii maadur anagaa ka badinayna. Haddana markii la wada ciyaaray sika afartii ciyaaroodba Real Madrid ayaa laga wada badiyo, Barca ayaa badisay. Marka waana sababtii laleeyahay loo dhahayay Inter ay macnaha Madrid ay waxaa la yidhi ciyaartooygooda moogtahay waxay ku mashquuleen taageerada Inter Milan iyo dabaaldegooda ku mashquuleen, way iloobeen hawshooda inay qabsadaan inay tahay. Fiiri hadda, fiiri meeshan Inter ayaa soo garaacday Barcelona, laakiin Barca caradeedu waxay kala dul dhacday Real Madrid bay kala dul dhacday runtii oo macnaha adaan ku garanaa waa aniga. Ya ciyaartoyda Barca waxay leeyihiin every week man Real Madrid la ciyaarno, bal warkooda meesha ku marayaan, bal fiir meesha. Ya waa markaa dhihi jiray geeri doortaay war man caawa iska go'o. Ya waxay leeyihiin biliis isbuuc kasta ma la ciyaari karnaa ay leeyihiin Real Madrid bay leeyihiin runtii reer Barcelona. Ya waa runtii waa ciilmi ku dilay oo ku ceejiya weeyaan runtii. Real Madrid Real Sociedad laga dhigo macnaha ama Real Valladolid ay ka dhigo macnaha. Calaa xaal January Madrid cuqbaa ku dhacday, 8 dhibcood ay ka sareysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddana iyagaa 7 dhibcood laga sareeya 4 bil kadib. Horyaalkan isbuucan bay Barca ku guuleysan karaan, imaa habeenka Arbacada haddii Real Madrid laga badiyo, imaa habeenka ku xigana hadday Madrid laga badi waayo iyagoo ay badiyaan Barcelona, iyagaa sidaas Champions ku noqonaya. Marka 8 dhibcood ayay Real ka sareysay Barcelona ka war markii January la joogay, iminkuna iyagaa 7 laga sareeyayo. Waa ka xitaa tababar waa loo bogay asaga. Tan iyo Pep Guardiola waa tababarii ugu horeeyay Barcelona afartiisa ciyaar ugu horeeyay Clasico intuu Madrid ka hor yimaado garaacayo weyaan. Waa loo bogay, loo bogow noqday Hansi Flick. Ya ciyaartooyga Barca waxay leeyihiin anaga ninkan waa nashaafilin aabaheen camal buu la laqmay kuleeyihin runtii. Waa ilmo yar yar nin oo mataqaana yacni oo la ciyaarayo ayay heleen. Heshiis ilaa 2007 ayaa uu qalin ku dugaya baa leeyahay runtii. Hal sano dheerin waa loogu daraya lagu leeyahay runtii. Marka intaasna waa inta ninkii Yamal ahaa waa looda dhacsan yahay. Rayaan baa loo bixisay saacadii ugu dambeeyey, gabadhii ka boolaysay Barcelonadii xataa hadda ku booleysanaysa Madrid. Wixii dhanba waa iska fani noqdeen nimankii madaxa u degan waqtigooda ay ku jiraan saddex leysiiskan ku guuleysanayaan. Yamal waa nin hadda Ballon d'Or u cadcad, warkiisu u weynaaday, laakiin waxaa jira hal ciyaaryahan oo Barca ka tirsan oo Yamal ka cabanaya. Qof walba dunida maanta Yamal madax u ruxaya, wuxuu leeyahay waarkaas waa laacib, warkan waa sidii Messi, qof kasta madax u ruxaya. Laakiin anigu wiilkan sid oo yacni Yamal eedda usoo jeedinaya Barcelona ka tirsan, yaa shalay baa man islahaa mar Clasico la ciyaarayay, yaa waanan qabaa wiilkan inuu kasoo garbaxo Lamine Yamal.
Waa Eric Garcia, waa ninka mugtahay Bitilo mugtahay ciyaaraha qaar asagaa soo nooleeya. Shalay oo kale asagaa baash soo nooleeyay ciyaartii Benfica, dad ogeydeen asaga xataa inuu bareejiyeen qiyaasiya soo nooleeyay bahasha. Ya ninkan nin caadi maan, gaabkan waa bixi rabay, tababaraha celiyay Coma Fabregas aad u raba xataa ninkan. Marka Eric Garcia asaga wuxuu yiri ugu dambeeyay baraha bulshada marka ciyaarta wuxuu ku soo qoray an Lamine Yamal baan dacwad ka ah buuri, macnaha ya ima baas yiri kubadda, maantana orod buu igu dilaya, markaan baas u qaataba asaas ka sii wadanaya kubadda oo jiidanaya ama gambinaya. Ya marka wuxuu yiri ugu yaraan xataa hal xabad koo xataa iguma aamini yiri kubadda. Wuxuu muuqday Yamal, ana shal waa daawanay ciyaarta, Yamal wuxuu muuqday mar walba oo Bruno saan usoo wado, Eric Garcia markuu boos ka qaato uu galo oo Eric uu rabo in loo soo dhigo bahasha uu soo korayso, Lamine asaa hawshiis ka sii wadanayo kubadda. Mar badan waxaan isiri war ninkan inuu kubadda ku aamino, ninkii oo dacwoonay hadda yimaada. Eric Garcia wuxuu yiri waar ni basterkaas yiri Lamine Yamal ani iguma aamini yiri kubadda, ya iguma aaminayo kubaddu taagan yahay runtii. Waxaa usoo jawaabay ninka la yidhaahdo DJ Kunde, asaga xataa dhibka malaha wuu qabaa, ama marka qaar oo kale markuu baaska qaato lama siinayo bahashe. Ya wuxuu yidhi waa ku taageersana wuri Eric Garcia, u sheeg buri canugaa yare Lamina inuu kubaddu baaso, ya ayuu isna yidhi moogtahay. Marka midda Barcelona waxay leedahay hal la baaro cod saacadii ugu dambeeyey ee qolyaha VAR-ka laga dhex maqlay, codkaas oo ah markii Barca ay goolka shanaad dhalisay dabaaldegeen, in garsoorku VAR-ka joogay uu leeyahay yaa ilaah baa ku mahadsan goolka Fermin, haddaan ogaan lahaynba in uu gacanta kaga dhacay ka hor intuusan dhalin. Yani marka laba mid baa loo fahmaya inay mid inay leeyihiin hadduu ninkaas goolkaas dhaliyey, haddii shan aan qori lahayn malaha Madridii qaylinaysay maalin kasta buuqaysay waaba nagu kici lahayn, waxay leeyihin waa kaas waxaan ka cabanaynay. Ya so madaxweynaha League Madrid wuxuu yidhi sanadkii ay kooxuhu hal mar ama laba mar cabasho gudbiyaan, halka Madrid isbuuc kastay cabasho wado. Marka waxay ka baqay malaha is leedahay inay isleeyihiin al Madridii buuqay madaxa nooga geli lahayn, caay baana sugi lahayd, iyo inay nagu dhan yidhahda waa kan garsoorka liiga aad sheegaysaan. Imaa waxay qaar leeyihiin yaa waar ilaah baa mahad iska leh haddaynun Fermin haddii kubaddu gacanta kaga dhacday, haddii kale bahashu ceebtu way ka dari laheedoo shan bay gaari lahayd, ya inay midaasna leeyihiin. Marka Barca waxay leedahay warkaas anigaa laysoo sharxo, hawsheeda dabaaldegaas kasii wadan aniga hawshaasna La Liga idinkaa idinka sugaa. Warkaas fafarikaas meesha aan ka maqlaynay, ma Real Madrid in shan laga dhaliyo baad ilaahay u barideen inaad tirahdeen ilaahu mahadsanid, yaa hadduuba cunug gacanta ku taabtay Madrid haddii kale ceeb shan baa la gey lahaa ood Madrid u naxdeen u jiir naxdeen, imaa waxaad ka wadeen noo soo sheega. Ya war waa kaaliyo dhib badda. Ninka Rashford ahna baryaha khalkhaaluhu ku jira Barcelona ayaa hayal isagu Barcelona buu rabaa. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay boqorka yar ninka la yihahdo Lamine Yamal, ya oo waqtigan banooniga haysta isaga. Waxa weeyaan Rashford niyo si u yara qabooban yahay niyo. Ya Rashford Barcelona hadda Ferran Torres kab weyn ku noqday. War Ferran Torres gablo ila ahaan jira aniga waa weyn ku hadda ila noqday. Marka Lewandowski booska indhaha lagu hayaa Barcelona. Marka waxa weeyaan kolley waxba ku maqan tahay runtii xogaa ayaantan xogaa waa surunaanoyin kharashadu idin soo galoyne wariga kooxda iska sii dhisa. Madrid waa maqasheen jawaan ciyaareen bay soo wadataa, laysma lehinba kooxdan baa saa noqon doonta. Warshaafigi kooxdan watay ka orda xagga lasoo dhaafay ayuu yiri war waxaan Madrid ay ciyaartoy soo gadanayso, yaa aniguna kuwaan kuma joogi kara kuwii adduunka qabsaday. Marka waa kaa xilli Ferran Torres shalay isagu saddex gool u caawiyey, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey El Clasico oo saddex gool caawiya tan iyo Xavi Hernandez 2009-kii. Alay xal marka waa ka arrimaha Clasico. Xilli Szczesny heshiis 2 sana lay soo bandhigay, Barca soo bandhigtay wuri waa ninkii xeebta Liido laga soo waday isagoo iska fadhiyo iska dalxiisaya. Hadda wuxuu yidhi heshiis 2 sana ay Barca soo bandhigtay, laakiin familkiigan la tashanaya wuri. Macnaha shalay isaga Lewandowski ay isla taagnaayeen familadooda, yani waa isbaloneysanayaane. Marka waa ka dhinaca kale Maxamed Salah isaga ugu dambeeyay xaqiijiyey in asaga iyo Mane ay isku xumaayeen waqtiga Liverpool. Artaas aragnaya labadooda wiil, labadaas wiil cajab inay gafuurka isku taagayeen saan arki jiri leeyaa canulo isma jeclo. Labadaas wiil Guryan iyo Ganuuna ay garoonka iskula jiri jireen. Sacuud Maxamed Saalax wuxuu qiray in asaga iyo Mane ay ka dhaxaysay colaad waqtiga Liverpool. Wuxuu yidhi aniga isaga marnaba nama dhex marin buu yidhi, hal marna nama dhex marin xiriir fiican, xiriir saaxiibtinimo marna nagama dhexayn buu macnaha. Yacni ilaa iyo waqtigan Liverpool isla soo joognay waxaa naga dhex xiriir professional ah oo ah jibaalkeena aan falano mooyaane, wax naga dhexeeyey oo saaxiibnimo dhow ah manu jirin biri oo garoonka gudihiisa iyo banaankiisa ah. Keliya hawshan baan qabsanay yiri, mana malayn Liverpool ay saameyn ku yeelatay waqtigii aniga isaga. Laakiin dad badan ayaa qaba Liverpool ay saameyn ku yeelatay, maxaa yeelay labadoodu kubado badan bay isku diideen, labadooda goolalinta ay isku yacni ku tartamayeen. Mane rigoora haddii imaan lahayd isma tuuray, wuxuu ka baqayay in rigoorada uu qaato Maxamed Saalax goolalintana ku badsado.
Walow Maxamed Saalax uu leeyahay runtii ma malaynaya tiimka ay saameysay, laakiin waqtiyadii Manchester horyaalka daldalaysay nimankaana ay daba ordayeen, malaa waxaa loo malay labadooda kharaarka ka dhexeeya in Liverpool ay saameyn ku dhigtay. Walow isagu leeyahay Maxamed ma malaynaya kooxdu saameysay, laakiin aniga xiriirkiisa saaxiibtin garoonka xiriir professional baa nooga dhexeeyay, laakiin ma jirin buu leeyahay runtii banaanka iyo gudahaba. Banaanka garoonka marka la eega maan isku leeyahay aniga ninka la yiraahdo Mane marnaba saaxiib dhow kumaan u hayn, keli waanu is ixtiraami jirnay buu leeyahay runtii. Dadka qaar waxay leeyihiin wuri Mane waa nacbayd, banoonidood ma siin jirin bay leeyihiin buu leeyahay runtii. Laakiin ogaadu yuri Mane aniga ayaa wuri ninka ka caawiyay goolasha ugu badan, waa saxoo 18 gool ayuu ka caawiyey. Labadooda waxaa jirtay waqtiyo xataa garoonka gudihiisa ay isku dagaaleen, indhaha xataa isma yani laba amooro ka dhexeeyo kale indhaha isuma dhamayn jirin. Klopp buu ku dhex dhintay dagaalkooda. Maalin waxaa jirtay garoonka isku dhex dagaaleen cayaartii 2009-kii ee Burnley, taasoo keentay in tababaruhu markay isdagaaleen labadan cajab waraawey wada qabaan inta adduunka ku ceebeyn lahayn hal xaba siib Maanu siiyo maalinka ka Maanu uu ku xanaaqay tababaruhu yiri seed ii bedeli kartaa maalmaha qaar Maxamed Salah markii la bedelo see ii bedeli kartaa. Owen wuxuu yiri labadoodu yaa dagaalka ka dhexeeya Liverpool aad buu saameeyay yiri macnaha. Waxaan arkaysaa wuri mararka qaar Mane in uu ka fogaanayay in rigoor lagu galo. Mane adulinta garaaxa soo jooga oo rigoor heli kara oo caadi hadduu u dhaco rigoor heli kara ayuu diidi jiray uu leeyahay runtii. Si rigooradaas haddii ay timaado wuxuu ogyahay Maxamed Salah inuu qaadanayo goolintan asaga kaga hormaray. Labadoodu waxay ku tartami jireen goolinta Premier League ku tartami jireen. Marka waxaa arkaysaa uu leeyahay runtii Mane hadduu dilinta galo, hadduu rigooro keeni lahaa, xataa hadduu dhici lahaa rigooro ay noqon lahayd, wuxuu ka darbiday kubadda inuu isagu tuurto. Imaa hadduu dhaco wuxuu ogyahay penalty inuu qaadanayo Maxamed Salah, Maxamed Salahna uu goolinta kaga hormarayo. Yaa marka waxa weeyaan waxaa hataa lagu eedeeyey waqtigooda in ay kubadda xataa isku baasi jireen. Maxamed Salah xataa mar lagu eedeeyey inuu yahay nin isla weyn, wuxuu yidhi haddaan isla weyna macnaha Maane intaa kubad siin lahaa. Marka calaa ayi xaal Maxamed iminku kooxda ku dambeeyay, ninkan baana meesha legend ka noqday. 349 ciyaar kooxda u ciyaaray, 211 uu dhaliyay kooxda la qaaday Premier League waqti dheer 30 sano yacni aynu ku guuleysan, walow Mane uu la qaaday isna la joogay. Sidoo kale horyaalkii labaad iminku la qaaday, Champions League kooxda la qaaday. Marka taas waa taa xilli Liverpool ay koox aanu caadi ahayn seasonkan kadib shan laba gool ay ka dhaliyeen Arsenal. Liverpool laba gool iyo ka badan bay dhalinaysay 30 ciyaarood oo seasonkan ay ciyaareen. Gool mashiino waa weligood gool ma waayaan kuwan, weligoodba afka hore gool la'aan kuma dhicin nimankan. Yaa dadka qaar abaar gool dhalina haysata, laakiin nimankan waaba ku rooyin halka. Midda kale, inkastoo Alonso uu dhankan Madrid marayo, laakiin Wirtz ayaa maraya dhankan Bayern Munchen. Man City Madrid waa lagu garaacay ninka. Waliba wiilkan saacad ugu dambeeyey waxa uu muujiyey wax ay tahay dhalinyaradeena Soomaaliyeed in ay sidaas u xisaabtamaan ayuu muujiyey runtii. Wuxuu yidhi wiilkan hadda lacag fiican Bayern Munich ugu wareegaya, mushaaraad badanna loo bandhigay, kooxo weyn u bandhigeen. Wuxuu yidhi markaan Cologne ka tagay oo Leverkusen aan ku biiray waayihiyga ilaa iyo maanta waalidiinteeda ayaa mushaaraadka aan qaaday ii beeqa, yani aan qaato ii beeqaama. Mushaaraad fara badan baa la siiya isbuucii, ma ogtahay? Yaa ilaa iyo wuxuu leeyahay 16 sano jirkayga Leverkusen markaan tagay, yaa waalidiinteeda ayaa salariga isiiya, waxay bil kasta isiiyaan buri $150. Maxaa kaloo u baahan tahay 150? Yani isma dhehaysi macnaha mataqaanaa $150 ayaa wiilkaan macnaha mataqaanaa yani adigoo isbuuci isagoo shaqaysta 200,000 isbuucii ama 300,000 wiigii mushaar qaadanayo, waxaa laga siinayay mushaarkiisa isbuuc bishii 150,000 ama $200 ku dhow ayaa lay siinay wuri macnaha mushaar ahaan familkay dhihi siin jireen, ay dhihi jireen haye magaalkaa ku gal. Macnaha wuxuu ilaa hadda wuxuu yidhi lacagteeda waxaa ii beeqaamiya familkayga, ya oo waxa waalidiinta haysa gacanta ku haysa lacagta, macnaha lacag ku ciyaarnimadu marka ma fiicna. Marka waxa weeyaan wixii aad haysta maanta inaad waxna wax ka dhigata meel wax ku qabsato, ya oo aad u fahantaa waxaan yar haddaad ku dhedheesho hadhow indhaha mirig mirig kasoo siinayso. Marka waa ka dadkii oo lacagta isbuucii intaas mushaar shaqaysanayay aa lacagtooda beeqaamisanaya, aa 150 la siinayo. Macnaha aad maanta waxay leedahay ay 150 maa magaalka gala bildhan aad leedahay, macnaha dhedheela haysaa. Ya muhiimaddaad haysatid waxaad xirato wuxuu xirto wuu haystaa. Muhiimaddaad haysatid waxaad dhuunta mariso kooxduu ka helayaa iyo gurigiisuu ka helayaa, ee wax kaloo ma baahno. 150 waa nf ku tahay. Ya marka waxa weeyaan waa dadkii mushaarka qaadanaya saas u fikiroy. War N'Golo Kante gaari berigii Leicester uu gatay ayaa ilaa hadda kabkabtaa. Leicester waa de berigii horyaalku la qaadaya gaari uu watay ayuu ilaa hadda uu mataqaanaa yacni maalin kasta uu wax u wadaa, macnaha kuwa oo sameeya gawaarida u wadaa, garaashka u wadaa maalin kasta. Ka war lacag ku dheel lama rabo. Maanay waxaa arkaysa telefonkiisu dhinacyo ka jaban aad arkaysaa, ama waxaa arkaysaa Kante oo telefon iska caadi wata arkaysaa. Yani macnaha caqligooda dhambalan.
Ya marka wax ku dheelinimadu ma fiicno. Marka waa ka calay xaal Casemiro waxaa la sheegay haddii Manchester uu la qaado Europa League oo Champions League xagga dambe kasoo qayb gasho kooxda, Casemiro mushaaraadka waa loo kordhinaya, waanu sii joogaya kooxda. Hadda 305,000 isbuucii qaata. Mar baa ninkan waa la diray laslaalak ayaantan wax kaluu noqday. Marka waxaa la yidhi ninkan mushaaraadkiisa 25% kor loogu qaadaya haddii xagga dambe United ay Champions League kusoo laabato, taasoo ka dhigan 500,000 ninkan in la gaarsiinayo. Waa mushaar lamid intii Ronaldo qaadanayay soloshadiisii labaad ee kooxda. Walow Sir Jim Ratcliffe oo ninka kooxda qaybta ka leh uu maalin yacni bilaabay olole uu ciyaartoy mushaaraad kaga dhimayo, qaarna kooxda kaga saarayo. Xataa wuxuu cambaareeyey ninkan shanta Champions League ku guuleystay ya iyo ciyaaryahano kaloo kooxda yimaaday in lacag lagu soo beelay mooyaane aynu u qalmin. Laakiin hadda ninkii lacag badan buu helayahay, xilli Emeron saacad ugu dambeeyey uu sheegay inuu ka xishoonayo Manchester United inuu ku arko boos 16aad, kala horeynta uu ka xishoonayo inuu fiiriyo. Sidoo kale wuxuu sheegay haddii wax isbedel weysu yiri, xaaladdu isbedel weysu, waan ka tagaya Man United. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan balluminay dareenka ah inaanu nahay hadda koox weyn, inaan koox weyn nahay. Xataa markaa annagaaba ka shakinay inaan nahay buuri koox weyn inaan nahay, markaa waaba ka shakinayna buuri. Macnaha waa ninkan waa isna waa meesha waa qarbuday, waa wareeriyey meesha. Maxaa yeelay 25 ciyaarood oo Man United Premier League uu maamulayay, lix unbay badisay, lix bareejo, 13 jeerna Man United waa laga badiyay. Guuldarada ugu badan ba kooxda isagaa keenay. Ma ogtahay Man United xilliga guuldarada ku dhacday seasonka, Man United guuldarada ku dhacday homekeeda kasoo gaartay waa sagaal guuldaro. Sagaalka guuldaro ee Man United gurigeeda kusoo gaartay waxaa ugu dambeysay xilligan oo sagaal guuldaro gurigeeda kusoo gaarto sanadii 1931-gii ugu dambeysay iyo 62-dii, markaasna heerka hoose u laabteen. Dabeecadda Manchester maanta intaas gurigeeda lagu tumayo sagaal ciyaarooda Serie B u laaban jireen. Marka waxa weeyaan sanadkan yaa waa ku sigateen daacaddiina Serie B u laabataan. Waa tii maalooda lahaa way ka badbaaday Manchester United. Oo fiiri waa ka xiliyadan home defeatska mujida, guuldarooyinka guryaha. Fiiri hadda lix, yacni sagaalaad sagaal guuldaro ku dhacday beriga hadda kahor, sagaal guuldaro ku dhacday martaba sagaalaad, mar labaad labaad way laabteen, Serie B u laabteen. Mujida xaaladan waa ku laaban jirteen. Nasiib wacan, nasiib warya, waad badbaadeen, nasiibaad leedihiin niman yahow reer faanayow. Weliba marka la eego Man United seasonkan hal Leicester unbaa ka badan. Waa kooxda Premier League seasonkan gurigeeda gool lagala hormaro. Waa maxay kooxdan badisaa? Iyadaa habeen kasta gool deen lagu bilaabay, iyadaa lagala hormarayay goole. Ya war xagaga hore wuxuu dhamaaday iyagoo deen gool lagu leeyahay. Seasonkana ceebtan iyo cuqubadan baa lasoo tirinayaa oo Serie B baa laga hadlayaa. 12 jeer ayaa Man United seasonkan gool looga hormaray. Weliba markaad fiiriso toddoba ciyaarood bay iminku guul la-aan yihiin. Waqtigii Ferguson baa ugu dambeysay 92-dii. Haddana waa ka toddoba ciyaar lasoo dhaaf horyaalku manu badin. Marka nimankii cuqbaa ku dhacday. Calaa xaal waa ka nabadgelyo.